Alaabtaada walaale, anu warqadan waxba kama bedelin. Damiirkaygu wuu isiin waayey 10 milyan inaan oo xaaraan oo bilaasha aan iska qaato, sababtoo anu waxaan ahay qof wax soo bartay, aqoontayda aan soo bartay baanu ku shaqaystaa, mushahar aan shaqaystay oon u dhididay baana qaataa, intaasoo sano soo qaadanayay. Lacag xaaraan aniguma doonin, laa 10 milyan walaa xataa hal riyaal kaama rabo. Dhah, raali noqo, iska qabso warqadaada. Gabadhii way yaabtay, way yaabtay. Warqadii way akhriday, way akhriday warqadii. Waxay aragtay inay sidii iyadu ay rabtay ay u qorantay. Wuxuu sidan warqadu ay u qoran tahay waa sidii aan u qoray hal sano ka hor. Ma aha yacni anigu waxaan hadda qoray, waxba ma qorin anigu, waan akhriyey, saanay u qornayd. Labaan ka dhigay, midna waxaan siiyey ciddii kale ee 5ta milyan ii ballan qaadaysay, midna waxaan ku siiyey adiga. Haye, waxay tiri marka haddii aadan waxba laaluusha iga qaadanaynin, waraaqdu sidii ay ku qornay tahay oo Ilaahay kuga ogyahay, furahan ha oo qaado gaadhigayga, gaadhi ay wadato oo qaale iyadu, gaadhigaygaan ku siinaya. Mayuu dhahay, furo gaadhi baad sheegtay, hal xaboo cadaya xataa kaama qaadanaya, waraaqdaada qaado, jeegaagana qaado, mahadsanid, iska soco. Gabadhii way yaabtay marka, gabadhii way yaabtay. Waxay tiri dunidan weli waxaa ku nool miyaa dad daacada? Weli waxaa ku nool miyaa dad aamina? Wale qofkan qofka aaminsan ma arag, wale dunida intaan ku noolaa qofkan qofka mu'minsan ma arag, wale dunida 10 milyan qof inta la siiyey iska diidaya, miskiin oo isbitaal ka shaqeeyo, bishii laga yaabo inuu qaato wax yaroo dhowr boqol oo doolara, oo 10 milyan diidaya. Gabadhi aad bay u yaabtay. Lacagteedii iyo gaadhigeedii iyo waxeedii oo dhan iyo waraaqdii say rabtay ay ugu qoran tahayba waxay la aaday Sacuudiga. Marka intayna bixin, markay tegaysay bay ninka uu ka diiday wax walba, gaadhiga furihiisina uu ka diiday, jeegiina uu ka diiday, bay waxay siisay kaarkeedii, nambaradeedii, adreesyadeedii, wax walba ay ku qoran yihiin. Isaga lambarkiisana way ka qaadatay, ayadana nambaradeedii waxeeday siisay. Waxay tiri waa isla soo xidhiidhana, waxaa tahay qof wanaagsan, wax alliyaalihii wax haddaad adduunyada maalin uun 20 sano, 50 sanona kadib ha ahaatee, anoo nool aad wax iiga baahato waad isoo wici kartaa, anna waan kusoo wacayaa, waan isxidhiidhinanaa, waan isbaranaa sida dad walaala ah camal. Hadda wixii ka dambeeya inaan isu xidhiidhna ayaan rabaa, walaalkay oo kale inaan kaa dhigaan rabaa, suurtagal ma tahay? Haa, buu yiri. Gabadhii oo yaaban oo markay hal sikin joogtaba ninkii u mahad celinaysa oo u ducaynaysa oo yaaban baa halkaa ka baxday. Isagiina iyaduba u ducaynaya, wuxuu leeyahay aduuba ninkaagii kaa dhinto, carruur agoona haystee, Ilaahay dhaxalkana ha kuu sahlo, dadkan dhaxalka kula qaadanaya rabe inay kaa qaataana Ilaahay ha kaa qabto, Ilaahay ha kula garab galo, orod walaashee. Gabadh iyadoo qaadan la qofka wanaagiisa bay iska aaday marka Sacuudigeedii. Ninkiina wuxuu iska joogi jiray yabantiisii. Kabacdii dhowr bilood marka la joogaba marbay soo wici jirtay ninkii dhakhtarka ahaa gabadhii ay soo xidhiidhin jirtay, marba way soo xidhiidhin jirtay, way isla hadli jireen. Ninkii dhakhtarka ahaa ee ahaa Axmed marka waxaa xanuunsaday aabihiiba, aad u xanuunsaday, waxaa ku dhacay wadna xanuun. Kabacdina waxaa la yidhi waddanka gudihiisa waxba lagagama qaban karo, dhakhaatiir fiifiican oo wadnaha iyo waxaas ku takhasusay baa Almaaniya joogta, waa inaad odaygan dhakhtar Germany u qaadid. Tigidhka iyo dhakhtarka iyo waxa dhan markii la isku qiimeeyay ad waxaa la yidhi lacag ugu yaraan 45,000 oo doolar ilaa 50 kuna baa kaaga baxayso. Isagu wuxuu yidhi markaanu xataa 10,000 ma hayo, maxaa sameeyaa, aabahay sideen dhakhtar ku geey? Isagoo aad u walwalsan ayaa aragtay xaaskiisii. Kadib waxay ku tiri gabadhii hadda ka hor Sacuudiyaanka ahayd ee lacagta lahayd ee 10-ka milyan kugu baryaysay ee diidaysay ee marna gaadhiga qaaligaa kugu baryaysay, maad gabadhii wacagtiisa ku tiraada lacag isii? Maya, wuu yidhi, maya, gabadha anigu wax asxaanaba umaba samayninba, waraaq meel taalay unbaan siiyey bes, waraaqdana waxba kama bedelin, lacag dee inaan iska qaatana ma rabo, aanan shaqaysanin oo xaq bini aadan inaan cuno ma rabo. Haye, waxay tiri marka aniga aabahay baan kaaga qaadaya lacag. Gabadhaas isagu marka xaaskiisa nin taajir oo ganacsada ahaa dhalay oo lacag le isaguna. Mayuu yiri, ceeb, sodogay saacadan lacag isii ma odhan karo. Gabadhii marka waxay aragtay ninkeedii oo aad iyo aad u walwalsan oo walbahaarsan oo maxaa la dhihi jiray, dee aabihii baa ka xanuunsan, lacagna ma hayo, inuu qof bini aadana baryo lacag ka qaatona ma rabo. Markii dambe waxay ku tashkiilisay, ku celcelisay gabadhii inaad wacatid Sacuudiyaankeeda lacagta lahayd. Markii dambe gabadhii buu wacay oo wuxuu yiri maanta waxay tiri waad isoo wacday, yaa kaa wanaagsan, maanta waad isoo xasuusatay, Alla nasiib badniyaa, marba haddaaba isoo wacdayba, qof wanaagsan oo Ilaahay wanaajiyey baa tahay oo aad iyo aad u wanaagsan, maalmahan oo dhan inaan kusoo wacaan rabay, haddana waxaan islahaa yacni waan kaa xishoonayay. Hay, maxaad ii soo wici rabtay? Waxaan kaa rabay maadaama tahay qof aad iyo aad aamin u ah oo daacad ah oo wanaagsan oo hal riyaal oo laaduusi hal riyaal oo xaaraana inuu cuno kaa mustaxiil ay ka tahayba.
Waxaan rabaa inaad soo gurto Yaman dhan, aad kasoo guurto, adiga, xaaskaaga, waalidka, caruurtaada, kulli aad Sacuudiga soo degtaan. Hantidayda iyo sharikadahayga iyo maalkayga inaad ii haysid baan rabaa. Mushaharna intaad doonta aad qaadato, hantidayda aad ii ilaalisid bas, inaad sharikadahayga mudiir iiga noqotid, hantidayda, hantida ilmahayga aad ii waartiyeysid baan rabaa. Marka wuxuu yidhi, taa mar kalean ka sheekaysan doonaaye, hadda aabbahay baa iga xanuunsan oo maaragtay waddanka gudihiisana waxba lagaga qaban karin. Marka Jarmalka inaan u qaaday iyo halkaasi aan isku hayo waxoogaa buuqbaaba igu furan. Isagoon lacagba weydiisan bay waxaa tiri, caalamka isbitaalka ugu wanaagsan baan aabaha geynayna, anaaba kula qaadayaba, tigidhka iyo fiisaha iyo wax walbana anaa kuu soo diray, soo qaad aabbo, Sacuudiga iyo kan Riyaad baan ka baxaynaa, Jarmalkaan kula geynaya, isbitaalada qaaliga ah iyo dhakhaatiir khaas oo qaali aan u qabanaynaa, wax alliyaale iyo wuxuu u baahan yahay baan u samaynaynaa aabbo. Isagii aabihii way baxeen, waxay ugu tageen Sacuudiga, iyada iyo wiilkeedii iyo wiilkii kale dhakhtarka ahaa iyo aabihii, afartoodiiba way israaceen oo Jarmalkay tageen. Aabaheed marka wuxuu u geeyey, waxay u geysay dhakhaatiir qaali ah oo de isagu uuna kuba hamiyeyninba xataa 50,000 kuwii lahaa, kuwa meelaha caadiya bay ahayn, kuwa raqiisay ahayn, kuwa show dhowr boqol oo kuna bay u geysay. Way usoo dhaweysay odayga, waa la qalay, waa lagu guulaystay, wuu caafimaaday. Dib bay usoo noqdeen, Sacuudiga yimaadeen. Iyadii wuu u mahad celiyey, iyadiina waxay tiri, ha ii mahad celinin, 24-ka saac si aana xataa naftayda ugu ducaynin baaba kuugu duceeya, sababtoo ah ilmahayga anigu aan dhalay fadligaabay dhaxalkooda ku heleen. Anigu waxaan ahay, bay tiri, gabadh markeedii horeba lacag lahayd oo xataa 10-ka milyan een rabay inaan ku siiyo anaa akoonkayga kaa siin rabay, sababtoo markii horeba nin hantilaa i dhalay, anigu waxaan ahay qof shaqaysato, hantilay oo lacag leh. Marka waxay tiri, ninkayga walaaladii iyo, waxay tiri, ilma adeeradii iyo dad adigu badan oo ninka walaaladii ay u badan yihiin baa waxay doonayeen dhaxalka odaygan taajirka inay naga qadiyaan, oo waxay mar walba igu dhihi jireen, adigu lacag baad haysataa, waad shaqaysataa, reer lacag laad kasoo jeedaa, hanti baad haysataa, dhaxalka aabahaya waxba ugama baahnid, maxaasidnimaad hantida u qaadanaysaa, uma baahnid lacaga. Anna waxaan odhan jiray, xaq baan u leeyahay inaan qaato. Kabacdi waxayba soo gaadheenba go'aan ah inay qoraan waraaqad dhimasho been been ah oo inuu odayga iyo wiilku hor dhintay ah, si uuna odayga dhaxalkiisa waxba anagu aanan ugu yeelanin. Kadibna adaa 5-tii milyan diiday, ana 10-kii milyan iga diiday, waraaqdii sidii saxdaheeda u qornaydna igu siiyey. Marba haddaan aabbahaa maanta isbitaal kula geeyey uun kaala soo celiyey ooban aabbahaa wax u qabtay, waxaan dareemayaaba abaalkii aad ii gashay markii 100 loo qaybiyo hal ka mida inaan kuu guday. Waxbaba ha ii mahad celininba, anaaba inta nolosheeda ka dhiman kuu mahad celinaya. Ninkii wuxuu iskaga soo noqday Yaman, gabadhiina Sacuudigeediibay iska joogtay. Muddo markii la joogay marka waxay kusoo celisay haddana inuu soo guuro, oo intuu kasoo guuro ninkii ahaa Doctor Axmed. Marka gabadhii waxay ula soo hadashay mar kale dib oo waxay tiri, waxaan doonayaa inaad iisoo guurtid si aad hantidayda iigu haysid, waxaa tahay qof aamina oo wanaagsan, waxaan doonayaa inaan hantidayda oo dhan kugu aamino oo aad yacni sharikadahayga maamulo ka noqo, hanti dhowre inaad ii noqotide, soo guur. Marka wuxuu yidhi, maya, anu halkaygana waxaan ku ahay happy, mushaharkaygaa yareen iska qaadanayo iyo isbitaalkaygaa yareen ka shaqaynayo baa waxaan ku ahay happy, iga raali noqo. Laakiin haddana mar kale oo hooyadii ay xanuunsatay, markuu aabihii la soo celiyey oo soo wanaagsanaaday ee sanado la joogay buu xanuunsaday, haddana wuu geeriyooday. Kabacdi haddana waxaa xanuunsatay hooyadii. Way xidhiiri jireen oo mar walba way isla hadli jireen. Haddana mar kale waxay ogaatay gabadhii inuu ninkani kaxaynayo hooyadii oo uu u wado Urdun. Markaasna way ka qayb qaadatay oo intay u timid oo imaamada la kaxaysay bay yacni ninka waxay ka dhigatay walaalkeed camal, reerkiisa iyo ehelkiisa iyo hooyadii iyo xaaskiisa iyo walaaladii iyo caruurtiisa, kulli reerkeeda camal bay ka dhigatay. Abaalka uu u galay ninkaasi dartii ayay caa'iladiisii xataa caa'iladeedii oo kale ayay ka dhigatay. Mar dambe hooyadii xanuunsatayna way la daweysay oo way la kaxaysay oo waxay ka qayb qaadatay sidii oo maamada loo daweyn lahaa. Kabacdi gabadhii iyo ninkii sidii ay ku wada xidhiiri jireen. Mar dambe ay haddana waxay ka codsatay inay isguursadaan. Guurkiina kama aqbalin oo wuxuu yidhi, anigu dee waxaa lay odhanayaa intuu haddii wadankii ka guuray uu naag lacag le darteed raacay oo reerkayga iyo caruurtayda iyo waxaas inay fawda igaga kacdaan ka baqaya, oo la yiraahdo yacni awalba gabadha markuu lacagta ka diidayayba iyaduu damacsanaa, iyaduu rabay, waxaas in la yidhaahdo camal ma rabo.
Maadaaman awalba aan walaalo ahayn, yacni walaalaheena aan ahaano. Ma aqaan inuu xataa sidaas si toosa ugu yiri, laakiin ma aysan isguursan markii dambe. Waxaa laakiin xaqiiqo noqotay un inay isku caa'ilo ay noqdeen, oo gabadha reerkoodii, ninka reerkiisii ay gabadha reerkoodii oo kale ay ka dhigatay, oo mar walba ay caawin jirtay, oo mar walba ay garab taagnaan jirtay. Haddii marka ninkaasi gabadhaa uu ka qaadan lahaa 10-kaa milyan, wax abaalana umay hayseen oo umay abaalgudeen, wax asxaanana umay hayseen. Nin oo wuxuu noqon lahaa uun wax ka iibsaday camal, laba qof oo hal mar kulmay oo wax kala gatay. Weliba xataa waxaa laga yaabi lahaa hadday meel ku aragto inay dhihi lahayd, daykii uqubaqabadii tobanka, uqubaqabihii 10-ka milyan ee laaluushkaa iga qaatay waa kane, bay odhan lahayd. 10-kaa milyanna ile waa 10 milyan oo xaqdarro ku qaatay, dee meelba lamay gaadheen. Laakiin qofku markuu xoolo xaaraana iska ilaaliyo, ee waxa xaaraanta uu ka dhowrsado ee uu ka fogaado, Ilaahay wuxuu ku arsaaqaa wixii bedelkiisii oo xalaala oo ka badan oo ka wanaagsan. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa xaaraamta ka fogaada, oo Ilaahay cabsidiisa ha inagu arsaaqo. Ilaahay qalbiyada ha inoo jilciyo. Qalbiga qofka ibni aadamkii waa cajiib. Qalbiga ayaa qani laga noqdaa baa dadka qalbiyadoodu qaar qani ayay iska yihiin, oo imaan la'aan iyo kulayl iyo damaacinimo iyo adduunye jacayl kuma jirto. Dadka qaarna isagoo lagaba yaabo inuu lacag haysto, mathalan 20 milyan haysto, ba haddii lagu yidhaha 1 milyan baa lagu siinayaa, buu meel kasta u galayaa suu halkaa milyan ku qaadan lahaa. Ninkana isagoo aan waxbaba haysano, miskiina, isbitaal yar ka shaqeeya, mushahar qaata, mushaharkiisuna caa'iladiisa masruufkiisa biilkiisaba uuna dheerayn, buu 10 milyana loo soo bandhigay, wuu diiday. Laakiin markii dambe diiditaankii 10-ka milyan uu diiday wuxuu ku helay wanaag ilaa qiyaamaha loo abaal loo mahad celinaya. Ilaa gabadhaasi intay ka dhimanaysa way u mahad celinaysaa, abaal bay u haysaa. Abaalkiisi way u guddo, aabihii bay isbitaal u geysay, hooyadii bay isbitaal u geysay. Mar alliyaale iyo markaad wax u baahatidna waad soo wacan kartaa, bate walaasha oo kale inaan ahay iga soo qaad, yacni garabkaaga ayaan taaganahay. Haddii marka qofka mu'minkii uu ka dheeraado waxyaabaha xaaraamta, Ilaahay wuxuu ku arsaaqaa wax xalaal ah oo ka badan oo ka wanaagsan wixii xaaraam tahaa ee uu ka cararay, yacni bedelkiisa bedel khayr qaba ayuu Ilaahay siinayaa. Qisadeena maanta intaasay inoogu eg tahay, asxaabta qaaliga ee qiimaha badan. Intaan ku kulmi doono qiso kale, iyo ammaanillaha, maca salaama. Waxaan idinku ogahay muuqaalka inaad like garaysaan, oo maalmahan de waad ii jeedaan saan aniga dhan uu maqmaqnahay oon googoys u noqday. Bal fiidiyoyada ii share gareeya, insha Allah, insha Allah YouTube-ka waxoogaa si uu soo kaco, yacni dib u cusboonaysiin camal ay iigu noqoto. Muuqaalada ii share gareeya idinkoo mahadsan. Gacmaha Allaha idiin barakeeyo, gacmaha Allaha idiin barakeeyo. Wallaahi bilaahi, dhiirigelintiina baan wax ku ahay. Sida aad ii dhiirigelisaan baan dee kartidan iyo inaan meeshan soo fadhiisto iyo inaan hadlo iyo waxaanoo dhanba, yacni waxaan ka dhaxlaa dhiirigelintiina. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga ee qiimaha badan. Fi amaanillah.